Markaad qalinka hays si tuhunku soo gelin, walaalka iyo walaasha lama qoro. Okay.
Shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee 4.5ka lagu saleeyey, mabda'a aad qabtid ee ah walaalka ama walaashaa aad qortay ama ninkugu qaraabaa qortay, ma qabay anigu. Ninka ugu sokeeyaan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa anig haddaan kuu sheegaa.
Wasiirka Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa si cad u sheegay in fursad walba oo shaqo oo ka soo baxda wasaaraddiisa inuu uga faa'iideyn doono qaraabadiisa. Wasiirka ganacsiga ayaa hadalkan ka hor sheegay guddi xildhibaanaha ugu tegay xafiiskiisa si ay wax uga weydiiyaan arrimo wasaaradda ku saabsan iyo eedame loo soo jeediyey. Cidda ugu horeysa oo aan wax siinayo waa qaraabadayda. 10 boos ayaa laga hadlayaaye, haddii aan 10 kala helo iyaga ayaan siinayaa, iyagaan matalaa oo i daba taagan. Waxaad idinba samayn lahaydeen markaad kuraasta fadhiisataan, ha igu eedaynina, ayuu yidhi wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirkii hore ee ganacsiga Maxamuud Cabdi Xayir Maareeye oo ka tirsanaa guddiga su'aalaha weydiinaya wasiirka ayaa waxaa lala yaaba ku tilmaamay in wasiirku uu si toosa u sheego hadal dhaawici kara kalsoonida lagu qabo dowladda, sidoo kalena uu qalbijab ku yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ah. Guddiga xildhibaanada ayaa ku eedeeyey wasiirka ganacsiga in wasaaraddiisa uu ka cayriyey shaqaale hore u joogay, isagoo keensaday kuwa xigtadiisa ah. Waxay sheegeen inay hayaan caddeymo ku filan arrintaasi. Walow marka laga hadlayo saami qaybsiga dowladnimada Soomaaliya ay tahay mid lagu qaybsado hab beeleed, haddana tani ayaa la yaab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed, taasi oo tusaale ka bixinaysa habka ay u shaqeynayso dowladnimada Soomaaliya.